Hay-adda Pharo Foundation ayaa deegaanka Ijaara oo ka tirsan gobolka Gabiley waxay ka hirgelisay dhaambiyoodkaasi oo qaadaya 300,000 oo foosto oo ay baahi weyn u qabeen bulshada degta deegaankaasi. Waxaana xadhigka jarkaasi dhaankaasi ka soo qayb galay agaasimaha wasaaradda biyaha, maayarka magaalada Gabiley, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda Pharo Foundation oo ka warbixiyey dhaambiyoodkani ay ka hirgeliyeen deegaanka Ijaara iyo sidoo kale dhaman kale oo ay ka wadaan gudaha dalka.
Dhaamkan maanta aynu xadhigga ka jarayno ee deegaanka Ijaara waa dhaam casri ah oo ay u dhammaystiran yihiin adeegyadii bulshada oo dhan. Dhaamkani wuxuu qaadayaa 60,000 oo cubic mitir oo u dhigma 300,000 oo foosto. Waxaanu rajaynaynaa deegaankan oo baahibiyaad xooggani ay ka taagnayd inay ka raysan doonaan biyo la'aantii sanadkoo dhan. Jiilaalkii dhaweyd imanka roobku wuxuu ku yaraa halkan, waxay u aroori jireen Boqor oo ku jirta 15 kilomitir, laakiin imanka waxaan rajaynaynaa iyada dib loogu soo arooro biyo xareeda oo 60,000 oo cubic mitira. Waa biyo baaxad leh. Waxaa kaloo xusud mudan inaan u mahad celiyo agaasimaha wasaaradda biyaha waanu ka wada shaqayno khayraadka biyaha, gaar ahaan dhulka xoola daaqsiga. Dhaamkani maaha kii u horreeyey hay-adda Pharo Foundation dhistay. Waxaanu ka bilownay dhaamam waaweyn bariga oo tuulada Shansha Cadde, dhaamka laydhaa Qudhuc Gaab oo isagu 70,000 oo cubic mitir qaada. Waxaanu kaloo dhaam ka dhammaynay deegaanka Wadda Makaahil, Ilinta, Ijaarooynu iminka joogno iyo biyo fadhiisinka oo gooda weyn u dhow oo aan hawshiisii ku jirno.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaanu dhaamkaa iminka xadhigga laga jiray aanu dhammaystirnay oo aanu dhismihiisa fulinay. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaanu la shaqaynay qaybteeda kale ee Pharo Foundation oo aanu dhismaha si wanaagsan u dhamaystiray, iyo hay'adda iyo wasaaradda biyaha oo iyaduna ka mas-uula biyaha. Dhaamkaa iminka aad aragteen waxa weeyaan wuu inoo dhammaaday. Waa dhaamkaa iminka laga sheekeeyey, baaxaddiisa la arkayo, biyaha qaadaya 60,000 ee mitir cube. Iminkana waxa weeyaan dhaamkaasi aad bay noogu dhamaa, si fiican bay noogu dhammaaday.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, maayarka magaalada Gabiley, xildhibaan Cabdikariin oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland iyo madax dhaqameedka deegaankaasi, iyagoo u mahadnaqay hay-adda Pharo Foundation.
Hay-adda Pharo Foundation waxay ka mid tahay partnerska nala shaqeeya ee naga caawiya dhinaca dhaqaalaha marka aanu fulinayno waajibaadka iyaga qaran ee ah helitaanka biyaha dadka aanu mas-uulka ka nahay ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ku nool. Hay-adda Pharo Foundation waxaan uga mahadnaqayaa dhaqaalaha ay ku bixisay dhaamkan maanta aynu u taagannahay ee Ijaara, oo runtii dhaam aad iyo aad muhiim ugu ahaa deegaankan ah, dhaqaalo badanina runtii uu ku baxay oo ay hay-addaasi ku bixisay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin mas-uuliyiinta Pharo Foundation ee halkan inala joogta iyo inta inaga maqanba. Waxaan leeyahay waan idinka mahad celinaynaa ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba fulinta dhaamka aad nala fuliseen iyo dhaqaalaha aad ku bixiseen. Dabcan waanu idiin ognahay kan iyo kuwo kaleba oo aad naga gacan qabateen dhinaca dhaqaalaha, waanu idinka mahad celinaynaa.
Waxaan jecelahay inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo mashruucan cidday noo hirgelisay oo aan aada iyo aada ugu mahad celinaya hay-adda Pharo Foundation, wasaaradda horumarinta biyaha oo qorsheynta mashaariicaha biyaha ee dalka leh, iyo hay-adda Pharo Foundation oo inoo maalgelisay. Waa dhaamkii labaad ee degmada Gabiley laga hirgeliyo. Deegaanka Guriga Cadama Ilinta ayaa ka horreeyey, kana waa kii labaad. Aada iyo aad baan runtii hay-adda uga mahad celinaynaa, waanaynu ka guddoomaynaa mashruuca qiimaha leh ee wixiisii oo dhani u dhammaystiran yihiin ee aan looga warwarin Ijaaro maanta runtii biyo. Aada iyo aad baan hay-adda runtii, Maxamuud baan filayaa iminku saraakiisha u sarreeyey halkan ka joogo, Injineer Maxamuud, runtii madaxdii sare ee hay-adda iyo tiimkiina operationkaba, waxaanu leenahay 100% mashruuca aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin iyo mashaariicaha kale qaranka iyo gobolkaba ka fulinaysaan.
Iyo cid kastoo kala shaqaysa hay-adda Pharo Foundation oo fududeysay hawshan, iyagana aad baan ugu mahadnaqanaa oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku hogaaminayo.
Waxaan rajaynaynaa baahidii biyood ee deegaanka ka jirtay inay haddii la ka faa'iidaysan doonaan, iyaguna ay daryeelaan dhammaan runtii tasiilaadka biyaha iyo agabka loo diyaariyey dhaamkaasi xafir dhaamka ah, oo dhaamkii iyo waxa weeye qaybtii biyaha ay gelayeen, dararkii, agabkii kale, taangiyadii, soolartii, dhammaan wixii agab haaye ku hareereysnaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa.
Si aan la soconno, baahi weyn oo biyood baa waxay ka jirtaa degaankan. Waxaa laga yaabaa biyaha ku jira dooxa Agamsaha iyo Arabsiyo iyo ceelka Dameero Boob iyo Geed Ballaadh, wax biyo oo u dhexeeya ee degaankan ma jiraan. Galbeed marka loo jeesana waa kadaalika weeye. Marka baahi weyn oo biyood baa halkan ka jirtay. Sidii agaasima uu sheegay injineerkuna, waxaan isleeyahay wax weyn bay ka tari doontaa baahidii biyood ee halkan ka jirtay, biyihii iminka tijaabinayey ee quruxda badnaa. Marka waxaan leenahay kolley wasaaradda aan kula dardaamayna iyo mas-uuliyiintaba inay baahidaa weyn ay jirto, inta la qabtana waad uga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii, bulshada deegaanka Ijaara ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey mas-uuliyiinta hay-adda Pharo Foundation, taasoo ay uga mahadnaqayaan hay-adda Pharo Foundation dhaambiyoodkaasi ay ka hirgelisay deegaankaasi. Guulad Cunaabi, MMTV.